Sheekh Maxamed, maanta Marwa Fertility aan soo booqanay oo Muqdisho ku taalla.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii nalooga sheekay aan soo arki doonaa iyo wixii nalooga sheegay. Dadku waxay ku leeyihin uma baahnid ba haddii qofka ilma iyo ilma beeris waxaas duu u baahan yahay, India iyo meelaha loo aadi jiray.
Si fiican.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed waxaana leeyahay meeshaan hormarsan oo qalabkii yaallo, ilmihii xitaa oo waqti hore sii dhasho keed loo sameynaa, dhalo lagu sii haayo. Waa kana xayeysimahooda intuu ku yaallaa boodhkooda.
Waxaa jiri jiray hortii, sidaan ognahay, in arrimaha noocan oo kale ah dibadaha looga baahdo horta.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan aan dhihi karo Soomaali haddaan nahay, waxyaala aadka noo aafay waxaa ka mid ah wax walbo adeegyo ah dibaddan u aadnaa, laakiin in arrinta noocan oo kale- India oo kale tusaale ahaan dhihi karaa.
India loo aadaa. Daawo yar. Marwa Fertility waaye. Hadda iyadaan albaabkii waxaan ka galnay meesha weyneed.
Sax. Arrinta noocan oo kale ah xaqiiqatan in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto waddanka wixii laga helayaa, maalan fertilityga carruurta, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uunan, maxaan ku dhahay, siin ama la imtixaamay oo kale, tusaale ahaan in halkan oo kale qofkii uu caafimaad Dabcan dadaalo.
Inuu caafimaad ahaan dadaalo.
Hortii waxay ahayd, mataqaanaa, macquul ma ahan, lama samayn karo, waxan oo kale waddanka ma laga helaya. Laakiin haddeertan alxamdulillah waad arkaysaan waddankiyaa laga helayaa. Qaybtan hadda waxaa lanoo sheegay dumar keliya ka shaqeeya oo dhakhaatiir ah. Farxad xaqiiqatan waxaa aniga in dadkeena Soomaaliyeed ay cilmigoodii, aqoontoodii waddankii sidaas oo kale macnaha wax ugu tarayaan. Xataa masaajid ay leedahay sidaan dareemayo, receptionkoodana waa kana.
Farmashiyay leeyihiin, farmashiyaha fitamiino kale qofka hadduu u baahdo kale iyo waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay, macnaha fitamiinadii oo dhan waa kuwana. Asalaamu calaykum, waa idin soo booqanay.
Maasha Allah.
Magacayga waa Mustafa Sheekh Maxamed Ulmidiid. Farmashiyahan fitamiinada yaallo waa waxaana lagu dhahay waxaa laga keenay Germany iyo meelahaas. Waxay ka caawiyaan dumarka iyo
Raggaba.
Yani rag badanaa shahwada ee badiyaan. Kuwo qaarna dumarkana way ku jira, Macfid M ah ka mid ah. M-na wuu yaalaa, waa rag asagana kaas waaye. Rag iyo dumar ay kala yihiin.
Marka uma baahno qofka dibad in looga soo dhiibay Jarmal iyo Ingiriis iyo Cajiib, Waa
Inuu aadaba dhexta, inuu u safro uma baahna. Maasha Allah, maasha Allah. Arrimahan waxaan usoo bandhigaynaa, ogaada, uma baahnid inaad aado dibadda. Halaqabsigan annaga waxa weeyaan wax alla wixii waddankan laga helaayo waddanka waa inaad isticmaashaa. Waxba inaad aado meel kale uma baahnid. Marka maasha Allah.
Aad iyo aad. Runtii Sheekh Maxamed, waa horumar weyn waaye.
Halkaana dabcan waa qaybtii ragga ay ku sugaayeen. Haddee waxaan booqanay, mataqaanaa, xarumo kala duwan. Xaruntan hadda waxaan dhihi karaa waa tii noogu horreysay uguna weyneyd dabcan Soomaaliya marka la fiiriyo, Marwa Fertility ee u qaabilsan arrimahan, maxaan ku dhahay, bacriminta. Weliba igu dar, cafwan, waxaan ilaawayaa keliya ma ahan ilma samaynta ee maxaan samayn ma ahan ii sheegay. Meesha Ha, bacriminta ilmaha ayaa ku jirta, sidaas oo kale dawasiinta ayaa ku jirta, nafaqadii ayaa ku jirta.
Ilmaha, bacriminta ilmaha.
Qofka inuu dadaalo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa diinteena ku sugan xanuun walba dabaa loo sameeyey.
Dawaa loo sameeyey.
Marka qofkii asagay ku xiran tahay inuu raadsado dawadii.
Cid ku diidana malaha, maanic ma jiro.
Cid ku diidana.
Qaybtan laboratory loo yaqaanaan dadka Soomaalida gudaha mar hadaayey aan galnay, markaan soo galnay kadib waana loo furi doonaa, walaalaha noo furayo. Qayb ilmaha waqti hore sii dhasho lagu keediyay leedahay. Qayb waxay leedahay oo dhiigga la qaaday waxaas iyo shaybaarkii. Hadda laboratory, qayb shaybaarkan garan laboratorygan galaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa idin soo booqanay oo ku faraxsannahay. Wax yar laboratoryga haddaa macluumaad yar naga siin kartid.
Soo dhawaada, waa ku faraxsanahay inaan soo booqataan isbitaalka.